Ninka qalbigiisa ku arka, intuu fiirfiiriyo qalbigiisa ku arka oo waa fiirfiiriyey, wuxuu yidhi ninkii qowlulbashar wiyaan yidhi in saqare loogu hanjabay buu arkay. Kolka ninka sidaas qalbigiisa ku fiirfiiriyaa, inzajara wuu joogsanayaa, ictabara wuu cibro qaadanayaa bale. Waman qofkii absara arka haadaa kan kadi hadda lasoo sheegay arko qalbigiisa ku arko ku fiirfiiriyaa, ictabara wuu cibro qaadanayaa, wanzajara wuu ka joogsanayaa can mithli qowli lkufaari, kufaarta qowlkoodii oo ah in haada ilaa qowlulbashari iyo wixii lamid ah waa ka joogsanayaa. Wa calima wuxuu ogaanayaa annahu ilaahay bisifaatihi sifaatkiisa xaal uu ku sugan yahay laysa inuusan ahaanin kalbashar bashar oo kale uusan ahaan. Aayaddaa waxaad ka fahmaysaa ninkii fiiriya horta waa cibro qaadan oo waxa weye waa ka joogsanayaa waxyaalaha gefka ah. Tan kale hadalkaas erayada ay yidhaahdaan kufaarta waa ka joogsanayaa. Tan kale wuxuu ogaanayaa ilaahay markuu sifaatkiisa oo wato inuuna basharka lamid ahayn. Waru'yatu aragtida oo ilaahay la arko xaqun xaq wey liahliljannati xaalay u sugnaatay. Aakhar marka la tago oo dadkii fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri la yidhaahdo, qaarna ay jannada tagaan qaarna cadaabka tagaan, kuwa jannada galay ilaahay way arkayaan. Aragtidaas ilaahay arkayaan waa xaq oo in la rumeeyo waa waajib. Ahlu jannaha aakhara markay jannada tagaan inay ilaahay arkayaan in la rumeeyo waa shay waajib oo xaq wey. Bikayri ixaadatin koobid la'aan ay arkaan, ma koobi karaan markay arkayaan ilaahay. Ilaahay arag kuma koobi karaan, aragti kuma koobi karaan, iyo walaa kayfiyatin sidee la'aan, sidee buu yahayna kuma arki karaan. Way arkayaan ilaahay, laakiin ma aha sida qof makhluuq markaad arkaysid ishaada ay u koobto, ishaada aad ugu buuxsanayso oo dhinac kastaba aad ka xadidi kartid, saas oo kale ma aha. Kayfiyana sidee la'aan wey, sida ay ku arkayaan sidee u ahaana ma jirto. Halkaa waxaad ka fahmaysaa aragtidu way jirtaa, laakiin ma aha aragti koobid iyo kayfiye maaha. Kolka maadaama ay sidaa tahay, xataa waxa weeye jihadu kaa jiro xataa ma sheegi kartid jihada oo kaa jiro. Dad kale maanta ma arkaysa ilaahay waad arkaysa, laakiin korow jihada korow kaaga muuqanaya. Way khaldan yihiin. Waxay ku khaldan yihiin kolka hore sidaas maba soo arooray. Ilaahay aragtidiis unbaa soo aroortay, inuu jiha kaa xigo ma soo arooray. Tan kale waxay ku leeyihiin waxaa lagu shabahay qamar yaa lagu shabahay oo leylatulbadri jooga, qamarkana waa kaa koreeya. Kolka waxaa taa loogu shabahay waxaa weeye inuu kor kaaga muuqanayo saas oo kale. Tan kale waxaa weeye ilaahay jihada koray u sugan had iyo jeer. Kolka sidaa daraaddeed bay leeyihiin jihada kore kuugu muuqanaya, laakiin waxaas wax soo arooray ma aha. Inta soo aroortay in lagu gaabsado wey. Weliba haddaad jiha aad ku sheegtid kolka waxaa weeye waad kayfiyeysay, ilan waxaa lagu oran karaa seed ku aragtay wey, jihada kore iyo iiga muuqanaya. Kolka waa kayfiye, kayfiye oo haba yaraateen lama ogolo meesha. Maadaama aad jihada aad tilmaantay oo jihada mucayan aad ka dhigtay, waad kayfiyeysay. Kolka kayfiyana lama rabo meesha. Ilaahay inuu koreeyo waa la ogsoon yahay, koreyn isaga u laa'iqay ba koreeya, laakiin koreyn jiha ma aha, culuwul jiha ma aha. Yacni yaan lasku qasin qofki yidhaahdo culuwul jiha ma jiro inuu ilaahay koreynta u diiday. Dad baa odhanaya culuwul jiha ma jiro markii ilaah koreynta ilaahay u diidan yahay. War ilaahay isaga yidhi wahuwa alcaliyu alcadiim, qur'aanka ku celceliyey, ilaahay wuu koreeya. Koreyn ana caqliga bani aadamka koobi karin, koreyn makhluuqaadka aan koobi karaynin oo maanta makhluuqaadka aan tiisa ahayn una ekayn buu koreeyaa. Ma aha koreyn adigu aad tilmaami karto. Culuwul jiha makhluuqaadka lagu sifeeyaa, makhluuqaadka ayaa lagu sifeeyaa. Culuwul jiha wax la yidhahdo ma jiraan, way noo imaan doontaa insha allah. Kolka bigayri ixaadatin koobid la'aan ay arkaan, walaa kayfiyatin sidee la'aan ay arkaan, kamaa sidii nataqa oo ku dhawaaqay bihi maagaba kitaabu rabbinaa, rabbigeena kitaabkiisa oo ku dhawaaqay, oo muxuu yidhi kitaabkeena? Wujuuhun yowmaidin naadiratu ilaa rabbihaa naadiratun. Wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalinta qiyaama naadiratun tii dhaldhalaalaysa wey, naadiratun tii fiirinaysa wey, ilaa rabbihaa rabbigeeda fiirinayso, rabbigeeda fiirinaysa. Waxay ku jirtaa suuratu alqiyaama aayadda 22aad iyo tan 23aad wey. Ilaahay aayaddaasaan u daliishanaynaa in maanta ma arkaysa ee ilaahay subxaana wa tacaala ahlu jannaha ay arkayaan, ilaa rabbihaa naadiratun taas. Wa tafsiiruhu qowlkan ilaahay tafsiirkiisu Calaa maa araadahu, Ilaahay sida oo doonay weeye. Calaa maa araadahu Allahu tacaala, sida Ilaahay oo doonay, wacalimahu oo ogaaday. Halkaasaa ku dhaf. Haddii lagu yidhaahdo Ilaahay way arkayaan yowma alqiyaama, wejiyaalka Ilaahay bay fiirinayaan, sidee bay u fiirinayaan, sidee bay aragtidaasi tahay, nadaradaas siday tahay, haddii lagu fasiro la yidhahdo fasirkeeda waa sidee, waa sida Ilaahay oo doonay oo ogaaday, ku gaabso. Dadkii salafu saalix, dadkii dhex galay oo yiri oo maanta caqiidada iyo inay xaqa sheegaan dhexgalay, waxay ahaayeen in la nabadgeliyo nusuustaas sida ku soo aroortay. Asxaabtiiba may dhexgali jirin. Lagama hayo nin saxaabi ah oo nabigeena wariyey, ka wariyey oo weydiiyey oo yiri Ilaahay saasuu nagu sheegay, arrintaas siday ku dhici kardhaa, Ilaahay sidaasna waa yidhi, sidaasna waa yidhi, adigana yaa rasuulallahi saasaad ku sifaysay, saasaad ku sifaysay, arrintaas siday tahay, macnaheedu muxuu yahay? Wax yiri oo nabigeena sidaa u weydiiyey ma jiro, laa fii xadiisin saxiix walaa fii xadiisin saqiim, sida uu sheegay Maqriidi, kitaabka Maqriisi, Sheekh Maqriisi sida uu sheegay fii khitatihi oo ku sheegay, wuxuu yidhi lama hayo yiri. Kolka waxa weeye halkaa istaag, saasaad ku nabadgalaysaa. Waxyaalaha murumaha ku jira ama aan nas loo haynin ma arkaysa, iska dhaaf. Dad baa ku oranaya hadduuna jiha kugu muuqanin saad u arki karta, caqliga ma gasho. War goorma halkan caqliga ay ku isticmaali karnaa? Caqliga waa hore aan iska dhignay, maadaama Ilaahay laga sheekaynayo oo Ilaahay isaga iska warbixinayo, nabigiisa oo ku warbixinayo, caqligaaga meel dhigo adigu. Caqligaaga wixii sheega waa run, waa sida Ilaahay u yiri, waa sida isaga ula jeedo, waa sida isaga ogaaday dheh, halkaa kaga baxo. Laakiin caqliga ma gasho inuu jiha kaaga muuqda. Waxaan jiha kaaga muuqdan sidee baad u arki kartaa? Dad baa yiraahda oo haddana sheegayo inuu maaragtay nusuusta raacayo, inay nusuusta raacayaan way sheegayaan oo ku gaabsanayaan sidii salaf saalix ay u gaabsadeen, isla markaas waxay leeyihiin caqliga ma gasho. War caqli dadkii caqliga ka shaqaysanaysa oo inagu ka ceebeynayna ma aha. Kolka sidaas baa nabadgelyada ay qabta. Wa tafsiiruhu, qowlkan Ilaahay tafsiirkiisa, calaa maa araadahu, waa sida Ilaahay, calaa maa araadahu Allahu tacaala, waa sida Ilaahay oo doonay wey oo calimahu oo ogaaday. Wa kullu maa shay kulligii jaa'a yimid fii daalika kaa la soo sheegay ee aragtida ah ku yimid oo min alxadiisi saxiixi, xadiis saxiix ah, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay xaggiisa ka yimid, fa huwa maagaas xadiidkaas saxiixa ah kamaa qaala, waa nabigu siduu yidhi, wa macnaahu macnahiisana calaa maa araada, waa siduu nabigu ula jeediyey. Nabigeenu waxaa ka soo arooray xadiis hore, inakum tarawna rabbakum, yacni waad arki doontaan yowma alqiyaama sidaad u arkaysaan qamarka leylatulbadriga oo kale, sidaad u arkaysaan oo kale yaad u arki doontaan. Xadiid axaadiis caynka soo aroortay baa jirta oo dhowr xadiis ah oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku sheegay inay ahlu jannaha aakhare ay rabbigood ay arkayaan. Axaadiistaasna haddii la yidhaha tafsiirkeeda waa sidee, waa sida nabigu uu yiri weeye, wa macnaahuna calaa maa araada ku dhaaf, saasaa nabadgelyo badan. Kolka walaalayaal, waxaa weeye culimmadeena hore salafu saalix markii arrimahan ay dhex galeen, ulajeedadooda ay ahayd in loo soo celiyo caqiidada sidii nabigeena zamankiisa calayhi salaatu wasalaam asxaabtii ay ogaayeen. Waxay ku dadaaleen in la nabadgeliyo wixii nusuus ku soo aroortay aan la dhex galin. Dhexgaladii maadaam dad badan ay ku lumeen oo firqooyin fara badan oo lumay meesha ka dhashay. Kolka sidaa daraaddeed sheekhan dadkaasoo ka mid ahaa oo leeyahay hala nabadgeliyo axaadiistii soo aroortay, aayadihii soo arooray. Aayadahan waa inaad tidhaahdaa calaa maa araadahu Allahu tacaala wa calima. Xadiidka saxiixa soo aroorina fahuwa sala allahu calayhi wasalama kamaa qaala wa macnaahu calaa maa araada. Sidaas inaad ku dhaaftid wey, inaad dhex gashid ma aha. Dhexgalidda dhibaato badan ba ka imaanaysa, siduu sheekhu noo sheegi doono marka dambe. Laa nadkhulu gali mayno fii daalika kaa la soo sheegay dhexdiisa ma dhexgalayno, oo axaadiista ama qur'aankaas ah ama axaadiistaas ma dhexgalayno, muta'awiliina anagoo awilinayno, biaaraa'inaa ra'yiyaalkayaga aan ku awilinayno ma dhexgalayno, walaa mutawahimiina xaala ana inaga oo wahminayno, ismoodsiinayno oo malaynayno, biahwaa'inaa nafyaalkayga waxay jeceshahay aan ku.